Ilaahay ha u naxariisto. Qof qaaliya inagu duubay, qof qaaliya ayaa maanta aynu duugaynaa oo dhintay. Maalin kastana qof qaaliya aynu sii sidnaa. Haddii dunida la deynay, Nebi Maxamed baa la deyn lahaa. Ilaahay wuu inoo sheegay inaan qofna hadhayn. Qalbigeennu baa adaga, saasaynu maalin kasta qof qaaliya xabaal ugaga dul tegaynaa. Innagana wax ku qaadasha inoo tahay, halabuur wax ku qaadashay ku tahay, weriye inuu wax wanaagsan duubo, Ilaahay ka boqo. Maanta dee waa maalin kastoo saaxiibkaa dhinto farriin weyn, waa dardaaran, waa digniin, waa ishaaro kugu baxa, waa isjir. Marka inaynu Ilaahay u wada jeesano oo Ilaahay ka baqno oo horta qof lagu jiro Ilaah baa oge, dembigana iska yarayno, qof waliba halku joogo bay maanta geeridaasi tusaale inoogu tahay. Siciid Allihii Ilaahaa buu tegey, markhaati badanna wuu dhacay. Ilaahay markhaatiga dadkana wuu qaadaa qofka, sidii nabigeena alayhi salatu wasalaam inoo sheegay, markhaati fiican baa u dhacay. Siciid qof ka xanaaqsan iyo qof jeclaaba, Siciid wuxuu ahaa shakhsiga quriga qof waliba ka naxa ee halkiisa ku naxa. Taas waxay inoo muujinaysaa qof qaali maatow dirirkiisii weligii danu leeyahay kamuu shaqayn. Adeer Siciid ummaddaa Ilaahay buu saahid u ahaa. Siciid isagoo macaan leh ayaa intuu qabtay qof caafimaad leh aanu qaban karin. Kuwaada markhaatidii saaxiibkii waarsaba waa kaa Yuusuf wuu garanaya. Mar kasta uu kusoo garaaco dani buu kala helay. Enerjiga dadaal iyo dareen qof ugu jiray iyo qof u shaqayn ciduu ku jiray garan maayo. Iminka nin baa halkaa nooga sheekeynayay, nin reer Xamar halkaa Yuusuf noogama sheekeynaya, nin candhadowga kaga shibtuu soo garaacay masukuul waryaa, nin reer Xamar ahoo aan waddanka cidi u joogin baa gaari buurta candhe kaga jebiyey. Gaarigii waan soo jiidaya, dad baan uga soo ururinaya, candhadiina loo geliyu raba. Intiiba wuu sameeyey, wuu geliyey, cidna moogay inaan la hayhay. Markaas cidi ninka noocaasa buu ahaay. Ilaahay ha u naxariisto. Sharaawi yaroo waxba duubi kara maya, waa kaas ninkii ugu dambeeyey aan ka wada shaqeyn uu soo daayay. Sharaawi baa halkaa ka ooyey, soomaad garan. Markaa nimaan qolo loogu ooyey, abtirsiin loogaga naxay, ninkaa uu ooyey walaalnimo iyo saaxiibtinimo isu keentay soma qofkaasuu ahaa. Markaas Siciid Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godkiisa ha u nuuro. Gobonnimaynu maanta aasaynaa, daryeel baynu aasaynaa, dadaal baynu aasaynaa, qof daacada baynu aasaynaa maanta oo halkaa dhigaynaa. Innaguna wax ku qaadashay inoo tahay inaynu dib wax ugu qaadano. Ilaahay qalbiga ha inooga reebo, Ilaahay samir iyo iimaan reerkooda ka siiyo.